Runtii hooban ana ururada bulshada Koonfur Galbeed waliba haddaan gabagaboobay shirkii wadatashiga arrimo doorashooyinka oon lahayn xildhibaanada lamada aqal ee matalaayay deegaan doorashada Koonfur Galbeed ahaa xildhibaanka baarlamaanka 11aad ee Federaalka Soomaaliya oo hakanagadi Baydhabo si aan la taladaan dadkii oo matalayaan bulshadii. Maalmoon waliba dareeray kulmadii oo lalahaayeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, siyaasiyiinta, ururada meel ra'iis, dhalinyarada geeka iyo odayaalka iyo culamaa udiinka. Geekan waliba hayna shirka arrimaha bulshada. Waliba eedanka mahadnagaane runtii xildhibaanada midnimada iyo muujiyaan iyo isku duubnida, waliba dhiirigeliyaane la garab surugna go'aankii oo qaadadeen. Waliba aan mahadnagaane dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida, shacabka Soomaalida meel biyo roogan si aan garab surmeen qadiidan runtii dulmiga aan diidan ku dhiidhiyan. Eedan ka mahadnagaana, waana siin ogna, waana siin mahadnagaana. Waliba rajeeyay maalmaha soo intii xildhibaanada lamada aqal baarlamaanka 11aad dooran intii go'aan ha ku saari doonan haddii Ilaahay qadiidan. Eedan aan mahadsantiin.
Runtii discussion iyo dood eedan faylaya maana may la geeka meelo ku dhiidi. Ururada bulshadana may muujiyeen may la doorsho guud ahaan arrinta qadiyadda iyo may guud ahaan ururada bulshada iniyo may la may muujiyeen iniyo midnimo arrinta midnimada iyo eed handhawaayayaan arrinta oo maamulka iyo may la xildhibaanada deegaan doorashada Koonfur Galbeed iyo qaadadeen iyo eta may la arrin taariikhi ah oo ku dayasho mudan oo yee may la arrin oo eedlanka baahnaya eta bulshada deegaanka iyo arrimaha bulshadana guud ahaan yoona eedanka riyaaqeen iyoona kala dardaarmayaan mar walba inay siyo haddii geeka midaysan la midaysanaadaan iyo arrintan may la iyo ku dhaweeyaan, waana may la iyo ilaa iyo ujeedkii midnimadan lan qaadi laku kudeerown iyo isbeddel kale iyo nkula koyn. Xaqiiqdii waliba haytay discussion eedan qurux badan oo waana laka wada dardaaramay. Xildhibaanadana may laray maynin ballan qaadeen ini iyona marayra may laray siyo geekiyo midaysin la midaysanaado doonaan yoona diyaarayeen dalkii deegaankii lan dooraday iniyo may laray waajibaadkoosa si sax an gudaan matalaad dhaben iyo la kooyaan siyo tan geeki oo geeki yaaliba yo an qaadan talamid eh iyoona mar walba iyo diyaar iyo ankeeyin ka urur bulsho ahaanna ka taageersanna mar walba maylana maylaray garabkiina ena waana siin taageersana sida had walka dareerangna waliba bilaw eedan qurxoon waay. 4 sano bilaawsho bisa nagatina may ku rajeene dhammaadsho ini walbadan ini maylaray eed la deero horumar fayle la deere deegaankan walbadan isku bedeli doonaan insha Allahu. May balena mar walba garabkiina maylaray hadday isan midaysantiin midaysanaada waana maylaray tan may horseeda doonta ini deegaankan usu maylaray usunaqada maylaray deegaan bashbashi barwaaqe eh, khaasatan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudan Cabdicasiis isuna maylana maylaray hogaanshay iyo sida maylaray geeka usun ka dhabay sidii xuquuqaadka dalki dadka deegaankan yoo lahaayeen usu indifaaca lahay oo xildhibaanada usu maylaray inkula inkakaweeray yoona unku ajiibeen dhammaantiyoon usun maanta fikrad usu qaadi iyo tala usu qaadi iyo go'aanka oo difaaci dalka laka difaaco, xuquuqda dadka laka difaaco, dadki dalshan dadkan dooradeen shacabkan dooradeen maylaray dad ulaka maylaray hor surmeen si oon ku horseedano usuna go'aan ku qaadeen unku kuma naqaan dadkaasna maylana Koonfur Galbeed koonfurti Koonfur Galbeed isan uga ogayteen mae.
Anigoo ka tirsan xildhibaanada dooran ee labada aqal ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed, waxaan shirar kala duwan la qaadanay bulshada ku nool Koonfur Galbeed. Maanta waxaan la shirnay dhallinyarada bulshada rayidka oo aan dhagaysanay oraahdooda iyo ma aragta codsiyadooda iyo talooyinkooda. Waxaanu ka soo saari doonaa war murtiyeed ku saabsan dhammaan shirarka aan soo qaadanay maalmahan noo socday.